Anoo ku hadlaya afkii xukuumadda, waxaan ku wareejinay salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo horkacayo Suldaan Cabdiraxmaan Dhowel dhalinyaradii maxaabiista ahayd ee 36-ka ahayd ee laga soo xidhay gobolka Salel baan suldaanka ku wareejinay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Awdal. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadleh. Maanta bishu waa 5 bisha 10aad 2025-ka. Waxaan doonayaa inaan warbixin yar idinka siiyo dadweynaha reer Somaliland iyo gobolka Awdalba in gobolku nabadgelyo yahay. Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiradii kaloo fara badan oo gobolkan ka soo jeeda ay ku sugan yihiin degmada Boorame, halkaasoo runtii lagu dhammaystirayey arrintii Selel iyo dhalinyaradii iyo mudaharaadadii yareeraa ee arkaysayna ka dhacay ee ka dhashay. Wasiirka iyo madax dhaqameedka gobolka way is arkeen, meel wacan u gabanimaya baa la isla dhigay. Saaka oo bishu 5 tahay, anuu ku hadlaya afkii xukuumadda, waxaan ku wareejinay salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo horkacayo Suldaan Cabdiraxmaan Dhowel dhalinyaradii maxaabiista ahayd ee 36-ka ahayd ee laga soo xidhay gobolka Salel baan suldaanka ku wareejinay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Awdal iyo reer Somaliland ba in arrintaasi gebagaba tahay. Maantana odayadii dhaqanka dhammaantood ee wasiirka wasaaraddu iyo waftigiisu la kulmayaan. Waxaan u mahad celinaynaa si guud shacabweynaha reer Awdal inaan shaqaaqadii yarayd iyo banaanbixii yaraa aan runtii wax khasaare maadaama aanu ka dhicin inay qeyb weyn ku lahaayeen madaxda dhaqanka iyo dadka labeenta ee reer Awdal, kuna dadaaleen inaanu wax nugu sii socdo noqonin. Dabcan wax badan baa dhacaya, qadarkuna wuu imanaya, laakiin waxaan ku faraxsannahay oo Ilaahay uga mahad celinaynaa inaanay xariiqi cidna gaadhin. Waxaan u mahad celinaynaa, waan doonaya halkan uga faa'iiso ciidanka amniga oo ula macaamilay dadweynaha runtii si saaxiibtinimo iyo tudhaale ku jirto. Waxaan shacabweynaha reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, runtii u sheegaynaa inay amnigooda ilaashadaan, wadajirka ilaashadaan, waxyaabaha yimaadana lagu dhammayn karo iyadoo aan rabshad iyo mushkilad toona dhicin. Waa ogtihiin oo gobolku hawl weyn oo horumar weyn baa inooga socda. Ma doonino in dibdhibac ku yimaado. Haddii wax tabasha yimaado, tabashadeeda waa in hoos loo soo gudbiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaa inuu si fiican u gobani baa inooga dhameeyey. Dhallinyaradiina wanagaa ku wareejinay Suldaan Dhowel. Iyagana waxaan kula dardaaranay inay amniga iyo wada shaqaynta si wacan runtii gobolka ay qayb uga noqdaan, danahooda qabsadaan, arrintaasina halkaa ku dhammaato. Wixii hawlee dowladda u taallana dowladdayda u taallaayo oo runtii laga sugaya. Lakiin wixii maanta intaa ka dambeeya, waxaan reer Somaliland iyo reer Awdalba u xaqi jirana arrintaasi inay gebagabowday, qof walba danihiisa iyo hawlihiisa u gaarka ah ku mashquulo. Saxaafaddana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhallinyarada saxaafaddana waxaan ku boorinaynaa markay had iyo jeer waxaan u kala yimaadaan, iyaguna inagoo si guud u og inaydaan runtii qeyb ka weyn ahayn arrintan aydaan ahayn, haddana waxaa loo baahan yahay inaa aada uga taxadirtaan waxyaabaha nabadgelyadiina iyo qarannimadiina ee runtii wax yeelaya. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Wabilaahi.